I'm accepting this award on the 336th day of Israel's genocide in Gaza and 76th year of occupation. I believe it is our responsibility as film workers to use the institutional platforms through which we work to redress.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waxaynu ku soo qaadan doonaa gabadha wacdaraha dhigtay ee Sarah Friedland oo iyadu ah Jewish gabar ah, dalka Maraykankana ku nool. Munaasabad aad iyo aad u ballaaran oo caalamku indhaha ku hayo ayaa lagu abaalmariyey. Abaalmarinteedii ayay mustaqbalkeedii iyo shaqadeedii iyo kelimadeedii intaba waxa ay ku cisaysay shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool. Waxa ay muujisay ayaa la leeyahay geesinimo dad fara badan oo aysan ku dhicinin oo ayada ka awood badan. Hadalladeeda afar qodob oo waaweyn oo isbarkan weeye, waxayna hadlaysaa wax aad iyo aad u yar, laakiin sidaad aragteenba hoolkii ay ka dhacaysay munaasabadda oo dhan ayaa mar qura waxaa isqabsanaya sacabka, jawiga ayaana isbedelaya. Waxa ay tiri iyo siday u tiri ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Marka u horeysa, Sarah waa gabar iyadoo Maraykan ah, laakiin asal ahaan Jewish ah, isla mar ahaantaasna dadka filimaanta sameeya ee markaas soo saarayaasha filimaanta ama director la yidhaahdo. Ma ahana iyadu markaas qof filimaan aad u fara badan soo saaray oo balaayiin lacaga haysata markaas oo isku filnaansho gaadhay, laakiin dhowr filin oo guulaystay ayay soo saartay. Mustaqbalkeedii oo dhanna waxa ay saartay miiska xilli ay weli yar tahay. Filimaan fara badan inay soo saartay ay doonayso, horumar inay ka gaadho Hollywoodka ay doonayso, ayay haddana waxa ay door biday in ay cod u noqoto kuwa codka aan lahayn ee Gaza ku nool. Bal Gaza fikirkeedu wuu ka fog yahay iyo hadalkeedu. Waxa ay ka hadlaysaa 76-dii sane ee lasoo dhaafay waxa ay Falastiiniyiintu ay ku sugnaayeen, waxa Gaza ka dhacaya ayay ka hadlaysaa. Dabadeedna waxa ay taageero u muujinaysaa Falastiiniyiinta baadi goobaya in ay iyagu mar aayatiinkooda u tashtaan oo hoggaanka gacanta ay ku dhigaan mustaqbalkooda oo self determination ama ay madax bannaani buuxda iyo gobonnimo ay gaaraan. Gabadhaanu waxaa la leeyahay waxa ay ceybaysay in badan oo ka mid ah xukaamta muslimiinta iyo kuwa markaas carbeed intaba. Waxa ay ceebaysay ayaa la leeyahay dad fara badan oo caan ah oo muslimiina oo ayada ka dhaqaale iyo awood iyo saamayn badan intaba. Haddana waxa ay go'aansatay inay go'aankaa qaadato. Ma jiraan dunida dad Ilaahay abuuray oo kulligood wada xun ama wada fiican. Gabadhan iyadoo Jewish ah ayay haddana cod u noqotay Falastiiniyiinta. Erayadeeda iyo waxa ay tiri ayaanu soo gudbinaynaa. Dabcan waa idin soo dhaweynaya. Haddana Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saa waxba idiin dhaafinin. Annakuna 600,000 aan u gaarna haddii ilaa yidhahda dhowaan, taladiina iyo tayadiinana ugu faano. Dadkeenna haatan daawanaya barnaamijkan, haddii aad stageka ay haatan joogto oo aan garan karo dad fara badan inaysan jeclaan lahayn inay halkaas ay gaaraan oo meelo kale oo ay gaaraan oo ka fiican oo ka qurux badan, laakiin ayada dhaqankeeda iyo meeshay kasoo barbaartay iyo fikirkeeda iyo waxay ka shaqaysaa annagoo tixgelinayna, koofiyadaasna gashanayna, imise ayaa ka tegi lahaa mustaqbalka Hollywoodka saamayn fara badan, cunaqabatayn, cambaarayn, dabadhigasho iyo fadeexad lala daba joogo diyaar u ah si ay u difaacaan shacabka reer Falastiin ay cod ugu noqdaan. Waddamada muslimiinta xukaamta haysato oo dhan iyo kuwa carbeed eeg, waxaa muuqata qof u hadlay siday u hadashay inuusan jirinin, maqaamka noocaan oo kalena ka hadlay Falastiiniyiinta, hooyooyinka iyo carruurtana markaas u cadgooyey. Waa idin soo dhaweynaynaa saaxiib. Hadalkeeda ayaa noo daaraynaa, dabadeedna waynu dul istaagaynaa. Idinkuna xagga commentka iyo fikirka nagula falanqeeya. Waatan Sarah maxay tiri? Waxaan rabaa haweeneydan dad noogugu xigta haatan oo ayada laftigeedu meesha ka hadashay, wejigeeda il gaara ku haya inta hadalka uu socdo.
Iyo siday maqsuud oga tahay Sarah hadalkeeda. Haweeneyda laftigeeda hadiyad ayaa la siiyey best actor filimkan oo ay soo saartay ama soo saaro ka tahay Sarah oo la yidhaahdo Familiar Touch ayaa filimka magaciisa la yidhaahdaa. Sii daynana, soo dhawaada.
Award on the 336th day. I'm accepting this award on the 336th day of Israel's genocide.
Awardkan, hadiyadan, bilad sharafkan ayaan aqbalayaa maanta oo ay ku beegan tahay 336 maalmood dagaalka Gaza laga joogo iyo xasuuqa Israa'iil ay wadda, ayay tiri. Waa dhowr cisho ka hor. Maanta waxaa laga joogaa 440 iyo 344 maalmood baa laga joogaa, so waa almost 8 maalmood ka hor. Awardkan ama hadiyadan qaaliga ayaan hortiina ku aqbalayaa, ayay tiri, maanta ay ku beegan tahay 336 maalmood tan iyo intii Israa'iil ay bilowday inay xasuuq ka geysato marinka Gaza, ayay tiri. Maxay kale oo ku xijisay?
136th day of Israel's genocide in Gaza and 76th year of occupation.
Iyo weliba waxa ay tiri 76 sano oo Falastiiniyiinta la haysto, dhulkoodii la haysto. Inay arrintaas soo qaado arrin muhiimad weyna la weeyaan, oo waxaanu wax shalay bilowday maahane, waxaa jirta, ayay leedahay, taariikh fog ayaa jirta, context waxa la yidhaahdo. Waxaanu muddo dheer ayay soo socdeen, ma aha shalay wax bilowday. Xogayaha arrimaha dibadda Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa lagu qabsaday ereygan laftigiisa kadib markii uu yidhi wixii Xamaas ay sameeyeen 7dii Oktoobar wax meel cidlaa ka curtay ma ahayn, waxa dhacay dhulgariir siyaasadeed oo lagu aflagaadeynayo, lagu maagayo, lagu weerarayo, xataa in la yidhaahdo xilka ka deg ayay gaadhay. Gabadhaanu goobtan ayay ka leedahay 60 iyo 76 sano ayaa Falastiiniyiinta la haystaa. Maxay kaloo ku dartay? Reactionka dadka goobta yimid eeg. Fagaarahan oo kale inta badan waxaa dhacda qofka waxaan oo kale yidhaahdaa meelaha qaarkood sida ka dhacday in lagu oriyo, laakiin dadkan waa international audience. Arrintaanu Maraykanka kama dhicinin, Venice, ma karo ereygaas, meesha Talyaaniga ku taalla ayay ka dhacday. Anyway, so Vienna ayay ka dhacday iyo Venice, sorry, Venice meesha la yidhahde biyaha korkeeda ay maraan ayay ka dhacday. Waa yahay, waa international audience. Taas ayaana keentay, ayaa leeyahay, dadkaanu inay u sacbiyaan oo hal qof oo oriyey uusan jirinin. Si kale haddaan idhaahno, arrintaanu waxay markhaati ka tahay caalamku taageerada u haya shacabka reer Falastiin iyo inay xornimo iyo gobonnimo ay gaaraan ayaa la leeyahay. Mar kale sii daa audienceska reactionkoodana isha ku hay. Waatan Sarah.
Year of occupation. I believe it is our responsibility as film workers to use the institutional platforms through which we work to redress Israel's impunity on the global stage.
Mas-uuliyad, waxaan aaminsanahay mas-uuliyad inay naga saaran tahay dadkeenna filimaanta soo saara ee markaa saamaynta dunida ku leh in aynu bannaanka soo dhigno, ayay tiri, Israa'iil waxa ay samaynayso iyo in ay tahay mid markaa iyadu sharciga ka sarraysa oo impunity haysata. Waxay doontay samayn kartaa, shuruucdana way ka sarraysaa, ayay leedahay. Annaga mas-uuliyaddeenna weeye, saamayn ayaanu leenahay. Si kale haddaan u idhaahdo af Soomaali, gabadhaanu waxay leedahay xil baa igubaya ayay leedahay. Haddaad maqli jirteen waa saddex xiniyood iyo waa laba xiniyood, waxaan u malaynayaa in warkeedu uu cad yahay sida ay u hadlayso. Islaantii yartahayd oon idiin sheegay oo cornerkeenaan soo xigtay, marka ay hadlayso halkaa laabta ayay qabsanaysaa. Body language waa wuxuu dirayaa fartiin weyn. Markii waxa aad doonaysid aad maqashid ayaad laabta qabsataa oo adiga qalbigaaga u dhow, dabadeedna laabta ayay qabsanaysaa, wayna isla ruxaysaa. Ayada laftigeeda ayaa khudbaysay oo erayo cajaa'iba tiri, inkastoo aysan videogeenan ku jirin, laakiin warbixinta ayaan ka akhriyay. Mar kale waa tala sii daa. Maxaa tiri?
To redress Israel's impunity on the global stage.
Global stageka oo ah meeshan haatan aan joogno, fagaarayaasha waaweyn ee caalamka, waa inaanu kaga hadalnaa oo aanu daaha dabadiisa wax isugu sheegin. Arrintaanu way soo dhaaftay markii laga hadlayey daaha dabadiisa iyo hoosta wax la isugu sheegayey iyo qolal xiran, albaabo xiran dabadood. Dibadda in la yimaado weeye, ayay tiri, dabadeedna laga sheego caalamka hortiisa laga sheego. Wax la qariyaa qurun baa ku jira, adaa yiri siida. Now gabadhaanu markaanu eegno siday u hadlayso, waxyaalaha kale ay ku dartay intaas waxaa ka mid ah qodobka saddexaad oo ay markaa ku dartay hadalkeeda ku jira. Waxaa ka mid ah inay tiri xasuuqa Gaza ka socda ayaan kasoo horjeedaa. Waatan ayadoo weji kalele mar kale ama waa hore laga qaaday sawirkan. Xasuuqa Gaza ayaan kasoo horjeedaa ayay tiri. Intaas oo keliya kuma aysan ekaysanin ee weli hore ayay usii socotaa. Waxayna tiri waxa aan taageero u ahay oo aan taageero codkayga ku siinayaa Falastiiniyiintu inay gaaraan self determination, gobonnimo, madax bannaani iyo xornimo inay gaaraan ayaan taageeraya ayay tiri. World stage bay ka taageeraysaa. Mowqifkeedu waxa weeye waa maalin weeye, cadceed soo baxday waa lama qarin karo. Waxaa muuqata ayada keliya ma ahane group fara badan inay soo heshiiyeen oo erayadan oo kale yiri, balse ayada ayaa ugu hadal adkayd oo islaanta haatan idin tusayna saaxiibadeeda oo ayadana awardka la siiyey laftigeedu eraye ay markaa kaga soo horjeeda ayay tiri waxa Gaza ka dhacaya. Inta halkan ay ka tiri gabadhaanu, mas-uuliyiinta waaweyn ee reer galbeedka yidhaahda two state solution baynu doonaynaa, xal baynu doonaynaa, xabad joojin baynu doonaynaa, inaanu dagaal kastoo afjarno, maxaabiista la isweydaarsadaanu doonaynaa. Midkood yiri ciddii aragtay hoos fariintaa noogu soo qorto. Waxa ay tiri 333 maalmood ayaa laga joogaa maanta, waxaana awardkan u aqbalayaa shacabka reer Falastiin. Awardkan ayaan aqbalayaa iyadoo intaa maanta laga joogo 76dii sane ee Falastiin occupationka ay ku jirtay. I think waxa kale oo dhan marka laga soo tago, qodobka ugu muhiimsan waa 76da sano iyo Gaza waxa ka dhacaya. Labadaasna waxa ay gundhig ogaga dhigtay oo ay markaas ku salaysay inay Falastiiniyiintu gaaraan gobonnimo iyo madax bannaani. Dad fara badan oo caalamka joogo ay ka mid yihiin dadka Jewishka ayaa aaminsan sida keliya ee horumar lagu gaari karo, nabad lagu gaari karo, inay Falastiiniyiintu ayatiinkooda ayaga u tashtaan, madax bannaanadaan, gobonnimo iyo sharaf ku noolaadaan, Israa'iil iyo ayaguna ay isbarbar jiifaan ayagoo cid walba cidda kale ay ixtiraamayso oo peace and harmony lagu nool yahay, nabad iyo kala dambayn lagu nool yahay. Sida keliya ay ku gaari karto weye ayaa la leeyahay. Dad fara badan oo caalamka jooga ayaa qaba, oo gabadhan Sarah ay ka mid tahay, oo dad fara badan oo Jewsha ay ka mid yihiin, iyo kuwa aan ayagu Jewish ahayn laakiin dunida daafaheeda kale kasoo jeeday, iyo kuwa Israa'iiliyiina oo la xal baynu doonaynaa, xabad dooni mayno. Hadalka gabadhaanu qiimo fara badan ayuu leeyahay, waana mid taariikhda xaqiiqatan galay. Mar kale aan kugu celiyo haddaan dib loogaga soo biinay.
An artist working in a time-based medium, I must note I'm accepting this award on the 336th day of Israel's genocide in Gaza and 76th year of occupation. I believe it is our responsibility as film workers to use the institutional platforms through which we work to redress Israel's impunity on the global stage. I stand in solidarity with the people of Palestine in their struggle for liberation.
Raalli aada khiyaarta, gabagabadii iyo gunaanadkii erey aan ka tegay ayaan doonaya inaan ku daro. Ay tiri, "I stand with the Palestinian people." Dadka Falastiiniyiinta ayaan garab taaganahay. Oo maxaad ku garab taagan tahay? Inay xal helaan, nabad helaan, horumar gaaraan, nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo kala dambayn lagu noolaado. Madax fara badan iyo dad fara badan oo caan ah oo caalamka jooga oo muslimiin ah ayaa mowqifka gabadhan oo ay qaadatay aan agagaarkeeda kasoo dhawaanaynin. Mustaqbalkeedii oo dhan ayay miiska saartay, laakiin taariikhda ayay gashay oo waxa weeye qof caalamku maanta uu qadarinayo, xushmadu haya weeye. Shaki kuma jiro inuu weerar fara badan ay martigelin doonto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata awardyadeedii ama hadiyadaheediina inay gacanta ku haysato, kuwo horena la siiyey. Shakina yuusan kaa gelin kuwo kale oo fara badano inay usoo socdaan. Dadaalka ay muujinayso Iyo dadka dunida oo dhan oo ay kasbatay in badan oo ka mid ah. Halkani waa Brit Somali TV, kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.